Kenya waxaanu leenahay dee waxaad taraysaa yaraa labadaa mitire, intaa yara la mitirinayay oo mitirey lahaayeen, intaasaanu macal doonaynaa anagu iminka 1 mitir oo ay leedahay Soomaaliya heedhe uma ogolin Kenya.
Kiiska Soomaaliya ee kaga guulaysta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana dowladeydii. Deena shuruucdeeda maanta lama soo koobi karo. Mar haddaan kaga noolahay dalka Soomaaliya, Somaliland ku leeyahay, laakiin Soomaaliya aan jeclahay, aan u dhashay, deedna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Shuruucdeedana lama soo koobi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxuu daba socdaa barnaamijkeeni Rayga Dadweynaha, aan su-aasha ay bulshadu laabta ku hayaan aan ku weydiin jirnay. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Caawa waxaan weydiin doonaa shacabweynaha magaalada Burco bal siday u arkaan kiiskii badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ay Soomaaliya ku guulaysatay. Sidee u aragtaan guusha Soomaaliya iyo reer Burco? Soo raaca daawasho wanaag ku bilaabaya.
Waa magacaygu ku dhawaad, magacaygu waa Dheel Dheel Dheel.
Waa yahay Dheelow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaysatay Kenya?
Wallaahi kiiska Soomaaliya ee kaga guulaysta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana dowladeydii. Deena shuruucdeeda maanta lama soo koobi karo. Mar haddaan kaga noolahay dalka Soomaaliya, Somaliland ku leeyahay, laakiin Soomaaliya aan jeclahay, aan u dhashay, deedna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Shuruucdeedana lama soo koobi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa mahadsanta. Aad baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawaa, magacaygu waa Awil Cabdi.
Waa yahay Cawilow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaystay Kenya?
Wallaahi waxaan u arkaa dee uun Soomaaliya waan kala madax bannaanahay, marka wax innaga inoo ma garanaysa, anigu ma taageersin.
Waa aad baa mahadsanta. Aad baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Wallahi waan dhaweeyaa, Yaasiin Xirsi Xasan weeyaa.
Waa yahay Yaasiinow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaystay Kenya?
Wallaahi waxaan arkaa guul weyn oo soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Somaliland nahay, waxaan qadiyadeenu ma la soo laakiin magaca Soomaaliya waa naga dhexeeya, ama Kenya ha joogo ama Ethiopia ha joogo, magaca Soomaaliya waxna waana aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu ku adkaystay inay hawshaas dhammaato.
Way aad baad mahadsan. Soo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Cawil Cumar Cusmaan.
Waa yahay Cawilow, sideed u aragtaa kiiska Soomaaliya, kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaystay Kenya?
Wallaahi bilahi wallaahi haddaan anu waa Soomaali aan nahay, dee kolley waa guul noo soo kordhay baan leeyahay. Dee kolley magaca waxa Soomaali sheegtan hadda waa guul soo kordhay. Dee waxaan leenahay wallaahi hambalyo, hambalyo.
Way aad baad mahadsantahay. Baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Dhawey waa magacay Maxamed Rashiid Cabdi.
Waa yahay Maxamedow, sideed u aragtaa kiiska Soomaaliya ay kaga guulaystay Kenya?
Horta maasha Allah, alxamdulilah, dee wadda Soomaalida, Soomaali baan ahay. Horta hambalyaan leeyahay Soomaaliya, laakiin dee intii maxaa ninka marka hore ninka dacisaan ka doonay sida qaalin baa la weydiistaaye. Kenya markii hore iyadu way ogeeday inaanay baddan waxba ku lahayn, shuqul shaqa toona ku lahayn, ay almacna uga socoto in ka hesho un. Damaceedana dee uu horgalay oo dee 12 hektar baa, 12 maylis baa laga siiyo. Dee laga yaabo maclintii baashiban intaa fadhido Soomaaliya biyihii iyo kalluunka in looga tegay. Markaa horte Soomaali ahaan hambalyaan leeyahay walaalina Soomaaliya, waxaan leenahay guul baa gaadhay. Marka horena dee waa la wada sugayey, hambalyaan leeyahay. Laakiin waxaan malaynayaa dee inay Kenya inaga labaysatayuna loo xukumay intii maclintii dheenku fadhiyey.
Aad baa mahadsanta. Baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Injineer Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Waxaanan taageersanahay anuu Somaliland baanu, Soomaaliya ma nihin, marka waa ka madax bannaanahay Soomaaliya. Hala kawiya haddii la doonayo warkaygu.
Aad baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Aniga Axmed Xisaabiya la yidhahaa.
Waa yahay Xisaabiyow, sideed u aragtaa kiiska Soomaaliya kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaystay Kenya?
Kiiska Soomaaliya horta anagu dee Somaliland baana la yidhahdaa, taasuna waa Soomaaliya, laba dowladoo kale madax bannaan baan nahay. Dalalka Afrika ku yaalay Soomaaliya noola mid tahay, sida Etoobiya, Kenya iyo dalalka kale la midka ah. Marka annaga dee laba dal bay ahaayeen oo dad iska haya, hadday isu ansixiyeen iyo hadday isku haystaanba annaga dee dan inoguma jirto dee. Marka annaga waxba nagama gelin dee. Aad iyo aadna waan ku salaamay.
Aad baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Magaca Maxamed Salamaan Direele.
Waa yahay Maxamedow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya ay kaga guulaystay Kenya?
Horta badda marka hore Soomaaliya waxaanu keenay laba dowladood oo jaar oo walaala oo muslina. Si aad og tahay, Soomaaliya wax badan baa iskaga keeni jira oo inaan kala bixin, oo ay ka mid tahay safaaradihii caalamka iyo hantidii dee caalamka aynu kulahayn oo dhan baa iskaga keeni jirta. Marka hore waxaan caddaynayna laba dowladood oo jaara inuu nahay, laakiin qadiyad ahaan waxaan taageersanahay in badda Soomaaliya loo soo dhiciyo, waayo waxbaynu leenahay badda weli waan wada leenahay. Markaanu taasan taageersanay in badda weli.
Aad baa mahadsanta. Baan kusoo dhawaanada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Abwaan Axmed Maxamed Usmaan, Abwaan Military.
Waa yahay Abwaan, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya ay kaga guulaystay Kenya?
Waxaan u arkaa kiiska badda ee Soomaaliya ka guulaysatay Nairobi, Kenya, guul weyn oo maxaa Soomaaliya gaadhay iyo farxad weyn oo dadka Soomaaliyeed u sugnaatay.
Aad iyo aad baana madaxweynaha maxay maamulka haysta ee Farmaajo ugu mahad celinayna. Laakiin Soomaaliya waxaanu leenahay guushaad gaadhay waan ku faraxsannay, laakiin Somaliland dee ictiraafkeeda inaa iilka ka saara, iilkan balka ceelkaa ku rideen Soomaaliya inaad ka saara, hana cunaqabatayne walaale. Haddii idinku xaggan aad dabi kaga shidmayo, dee annaguna aan rooqada aan soo gaadhna xaggayga inuu nabadda ka jirtay.
Aad baa mahadsan. Magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi Cali Axmed.
Waayahay Muxiidiinow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaysta Kenya?
Kenya dee marka horeba daalac bay doonaysay, ma garanay. Dhulku dee dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaali dee baddan Soomaalida, baddan Soomaaliyana dee waa bad ay leedahay Soomaaliya oo Kenya dee ma laha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ma garanaysaa. Dee mar haddaynu Soomaali nahay, Soomaali waa Soomaalidii anigii hore dee ku yidhi abtiyey. Marka Kenya waxaanu leenahay dee waxaad taraysaa yaraa labadaa mitire, intaa yare la mitirinayay oo mitirey lahaayeen, intaasaanu macal doonaynaa anagu iminka hal mitir oo ay leedahay Soomaaliya heedhe uma ogolin Kenya.
Aad baa mahadsan. Aad baan kusoo dhaweynada. Magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Waayahay Maxamedow, adoo kamarada eegaya, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaysta Kenya?
Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa kiiska ay Soomaaliya kaga guulaysan badda. Aad iyo aad baan markaa usoo dhaweynaya. Soomaaliyana waa jaarkeenna oo waxba waa isku mid un badnaa.
Waayo, aad baa mahadsan. Aad baan kusoo dhaweynada. Magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magaca Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac.
Waayahay Cabdirasaaqow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee Soomaaliya kaga guulaystay Kenya?
Soomaaliya de marka hore waa wadan walaaladeena iyo jaarkeena. Waxaan ku leeyahay dee hambalyo, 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 maadaama ay dee xaqeena noo soo dhiciyeen, waayo de waa wadal inaga jaarkeena iyo dee inaga naga mid ah, waxa inaga nalaga qaadana iyaga ka maqan yihiin, inaga wax nalaga qaada inaga naga go'an yihiin. Marka hambalyaan leeyahay.
Aad baan kusoo dhaweynada. Magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Maxamed Axmed Yuusuf.
Waayahay Maxamedow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee Soomaaliya kaga guulaystay Kenya?
Dee waa hambalyo. Ila marka hore waa innagaa meesha lahayn, qasan bay naga qarracanayeen. Dee waxaynu baan helay imkana. Alxamdulilah, hambalyan ku hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay nagu soo gabagaboobay barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha, waanu bulshada reer Burco ku weydiinayna daroonkeeda ku aadan guusha ay Soomaaliya ka gaadhay kiiskii badda. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.